Kulankan oo qayb ka ahaa kulamada looga hadlayo xoojinta iyo wada shaqaynta bulshada magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa maanta waxaa ka qayb galay qaar ka mid a ganacsatada reer Gaalkacyooda. Waxaana kulanka intiisa badani uu ahaa sidii ganacsatadu ay kaalin uga qaadan lahaayeen horumarka iyo amniga. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay la guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Waxaan rabaa marka guddi inaynu samayno, haddii Ilaahay idmo, ka kooban ganacsatada iyo maamulka degmada labada dhinacba ah, si ay u fuliyaan waxyaabihii ka soo baxay shirkeenna. Maamulka gobolku labada dhinacbana ay duljoogteeyaan oo nagula xisaabtamaan haddaan tacadinno iyo haddaan gaabinana na toosiyaan.
Walaalayaal iyo guddoomiyaasha heer gobol, dhammaan ganacsatada, dadaalka nagu aadan annaga ee ka degma ahaan maanta aan rabno inaan wadno wuxuu daba joogaa midkii horay idinka uga soo shaqaynayseen heer gobol iyo ganacsatada intaba. Annaga waa ku cusubna kursiga. Dadaalkii dheeraa ee Gaalkacyo nabadda ay ku noqotay, intii ka soo shaqaysa waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Intii dhimantay Allah u naxariisto, inta nool ee nabaddaas wakhtiga gelisana Ilaahay ha xifdiyo. Mas-uuliyadda maanta maadaama ahayno aniga iyo saaxiibka Maxamed Cabdinuur, waxaa muqadas nagu ah halkii ay joogtay nabaddu, hadduu Ilaahay yidhaa inaan u sii rarno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriya Isxal iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Xasan Wardheere ayaa iyaguna bogaadiyey wada shaqaynta maamulada Galmudug iyo Puntland, iyagoona ka codsaday ganacsatadu inay kaalintooda ka qaataan sii xoojinta amniga.
Magaalada Gaalkacyo labada mayr ay soo agaasimeen inaan ka soo qayb galo waa shir runtii muhiim u ah ka amni ahaan iyo ka isdhexgal ahaan intaba. Waa shir muhiim u ah iskaashiga iyo hal abuurnimada cusub ee labada maayir ay la yimaadeen, oo ah in ganacsatadu ay ka yeelato nin walba shaqadiisa gaarkaa marka laga tago meelaha ishuwanta ah oo dantu ay ka dhaxayso sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen.
Wadda maanta Gaalkacyo haysato runtii waa nabad aad u xasilan. Allah u naxariista, ani habeenkii la magacaabo subaxeedii anoo lugeynaya waxaan u tegay ninkii dhinta, Allah u naxariista. Waxaan rabnaa maamulada horta inaysan marna colaad sheegin. 100 hadday dhimato inaan laga hadlin, la oran reer Puntland baa dilay, reer Galmudug. Horta aan joojino. Mideeda kaleeto aan iskugu tagna ani adu horta maalin Bandiradley ka soo qadayno, maalin aan Xarfo ka soo qadayno.
Qaar ka mid a ganacsadadii kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna soo dhoweeyey wada shaqaynta dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ee ku aadan xoojinta amniga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.